Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan dhammaan dhalinyarada jamaahiirta Jugta Culus iyo dhalinyarada Jiinwebi oo meelan isku kooyan galabtaan. Aad iyo aad aan ka faraxsana inaan mana barnaamij ka xisaabsan yahay horumarinta dhalinyarada beelaha Jareerweyne Shambara oo ruwan dowlad goboleedka Jubbaland ama dhalinyarada guud ahaan Soomaaliyeed oo ku nool dowlad goboleedka Jubbaland inay ismuujiyaan, dhaqdhaqaaq sameeyaan, in barnaamij aan ka qayb galo. Anigoo ah wariye Yuusuf Daabyamba oo wakiil wareedka SBTV Native Somali TV. Maanta may raba si gaar ah in aan waraysi la yeelado madaxda ansareyta jamaahiirta Jugta Culus iyo gruubka hadalhaynta dhaliya maalmahan oo lagu magacaabo Jinwobi. Marka inta badan su'aalahayga may ka saabsanyanaa su'aalo iska caadi ah, kuwaas oo raw in markaasi dhalinyarada waxyaabaha taagan yahan horumarka iyo raban inaad diiran iyo nafsadiyo diirsiyan, dhalinyarada kale diirsiyan, deegaanka diirsiyan, inaan wal iska weydiino. Hal iyo lama kusoo dhawaaw hogaamiyaha jamaahiirta Jugta Culus.
Oo aan dhawaay wariye, aad iyo aad aa mahadsantaa sida quruxsan aada ninkasta la qayb qaadatay kulankeena oo fadhiga galabta isku imaata madaxda Jiinwobi ee jamaahiirta.
Sidoo kale waxaa raba inaan hal iyo lama soo dhaweynta siyo madaxda Jinwobi oo maanta meeshan nin kala fadhiya, xildhibaanka gruubka Jinwobi.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Dhammaanteen waan idinka mahad celinayaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Maanta meeshan waxaa u wada nimid waa jamaahiirta Jugta Culus iyo Jiinka Webiga, mas-uuliyiintooda dhammaan waa loo wada dhan yahay meesha, wax kala maqan male. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay, aad iyo aad waan idinka mahad celinayaa taas. Kabacdina aniga hadda waxaad u taaganahay habeen iyo maalin waa waqti aan ugu dhimino, juhd aan ugu bixinoono. Wax qabiil la dhahay meeshaan kama shaqeynayo. Anaga jamaahiirta iyo Jiinka Webiga hal qabiil waaye, waa hal mid iyo hal mid walaale eh waay. Wax oo qabyaalad la yidhaho, qabiil la dhahan, aniga agtaan kama shaqeynayo. Qabiilna anaga waa kasoo horjeednaa. Taasaan leeyahay. Kabacdina duleer insha Allah waan ku salaamaya.
Aad iyo aad aan mahadsantay. Hal iyo lama haddii ku warsado, may lan aas-aasi oon taaganta jamaahiirta Jugta Culus? Inin kasta may dheegay jamaahiirta, jamaahiirta kabay soo gali kabay. Marka may intaaganta jamaahiirta Jugta Culus?
Maasha Allah, wariye, aad iyo aad aa mahadsantahay. Jamaahiirta Jugta Culus waa dad yow walaalo ah. Jamaahiirtana waxaa waaye maanta qof loo sheegaya male oo loogu turjumay jamaahiirta waxay yihiin. Jamaahiirta qofkii soo galo amba qofkii uu ka baxo, anaga hadda wax nagama dhimayso. Jamaahiirta waxay u taagan tahay isku xir bulsho, waa dhalinyaro aqoonsi inay iska aqoonsidoona. Jamaahiirta Jugta Culus waa dhalinyaro isku imaatay oo tiim isku imaatay oo samaysteen magacaas Jamaahiirta Jugta Culus, inay mid noqdaan, inay ku midoobaan magacaas, inay isku qaaran darsadaan, xili kastoo isla garab taagnaadaan, kii xanuunsan, kii dhinte, kiisi in la aawiyo loo taagnaado.
Aad iyo aad aan mahadsantay. Albakar, kasoo dhawaaw. May intaagan yahay group king oo ah Jinwobi, may intaagan?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn horta waa ku mahadsan tahay wariya Daabambe, wariyaha shanta Shambare ahna wariyaha guud ee beelaha Jareerweyne ku matala dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ku leeyahay horta kusoo dhawow. Gruubka Jinka Webiga ee Jubbada Hoose wuxuu u taagan yahay laba maado, labadaas maado ah. Maadada koowaad political waaye, aji ajuuraan baa loo wada dhan yahay. Taas haddaa ka gudbo, micnaha uu u taagan yahay waxaa waaye guriga igey, godka igey, guriga igey, godka igey unbuu u dhisan yahay. Qabiilna wax la dhahayna ma naqaano, qabiilna kama dhisno meeshan, qabiilna kama shaqeeyo. Ciddii social media kasoo hadlaysa, ciddii wax kasoo hadlaysa, waxaan leenahay annaga waa furan yahay nabad, katiifadan way furan tahay. Intaa dad walaaladaas aflagaadayn lahayd, annaga ma rabno in la carqaladeeyo. Meesha aan ku noolnahay dowlad goboleedkan Jubbaland, dad badan oo aji ajuuraan baa nagula nool, dad badan oo Soomaali Ilaahay baa nagula nool. Ma rabno marka annaga inaa annaga far dheeraad ah ka noqono dad yoowan balaamaha ka hadlaayana jamaahiirtii Jugta Culus.
Guriga igey, godka igey, ninkii faham korayna may micnajeed?
Guriga igeey, guur baa laiskugu imaaday in laiskugu taakuleeyo, sidii saan oo kaleeto qaaraanka oo kale in laiskaga arooriyo gruubka. Godka igeey, geeriyaa imaatay, waalidkaagaa dhintay, in laiskugu imaado duugtaada Wax walbo laiskula qayb qaato. Xanuuna imaaday dalka dibadiisa in lagaala qayb qaato, intaas uu dhisan yahay.
Aad iyo aad aan mahadsantahay, Maxamed. Haddii markal king sanaqado ma intaaganya magaca mudanaha jamaahiirta, inta badan darad meel iska qabsaday ereyga mudanaha jamaahiirta. Aad meelkiin ogsanyahay hogaamiyaha jamaahiirta DJ Mumung mayway la taliyaha jamaahiirta, rag badan oo jamaahiirta ka tirsanyan oo title leena jiraan, laakiin titleka hadalhaynta dhaliya waxa waaye mudanaha jamaahiirta. Ma intaagan?
Waa mahadsantahay, wareedaabiyambo. Horta mudanaha jamaahiirta dadweyga hadda hadalhaynta mudanaha jamaahiirta de dib u soo dhilay eega laftirkooda jamaahiirta waaga ay ku jireen mudanaha jamaahiirta way dhihi jireen. Mudanaha jamaahiirtana wuxuu ahaa singular, haddana wuu yahay, wayna og yihiin. Laakiinse hadda markii ayaga tiim gadaashan dambe tiim kale isku as-aasteen, macnaha qaabkii anaga maamulkan u sameyn wayna kuubiyeen, qaabkaasay u sameyn. Laakiinse mudanaha jamaahiirta macnasho ma fahansinyoona qofka haddii uswal hambaradna dhibshale mugtay. Mudanaha jamaahiirta aqoon-yahan waa iftiin la'aan. Mudanaha jamaahiirta macnasho may wey madaxweynaha jamaahiirta amal, macnaa barada haddii isin rabaytanayna kuubiyeytona isagna mudanaha tiimkan amal dhatoona madaxweynaha oo kale wey, macnaa ninkii madaxweynaha jamaahiirta oo tiimka kaya. Marka singular wuxuu nogula dhigan yahay madaxweynaha jamaahiirta Jugta Culus.
Mar kale haddii aan noqdo xildhibaanka, mar dhow ah gruubkan la aas-aasi la dhisi oo ah Jinwow, isla markii la dhisi ama la aas-aasi ina usoo cadow yeelado oo hataa sida aad barataadu TikTok ka sheegay ama maskal cod ka dhigay baawurkay sixira la geliyay adoo dhoyto, may sababi?
Wallaahi niyo aad iyo aad taasna waxaa sababi waaye in qof adduunka ilaahay qof walaalkaa inuu qof kuusoo adeegsado. Waxyaalahaas waxaasaa sababay inaan la yidhaaho dad oo hadda Maxamed Cumar Salaad iyo Maxamed saan ku kala geynaay, Maxamed Cumar Salaad iyo Maxamed saan ku kala dirnay, dadka shaqaynaya waa, laakiin taasna Ilaahay uma yeelay, alxamdulilah.